Ninkii si xun u fakarow, aday taladii ku segte, sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaali, Soomaali baale.
Caawa waa habeen ay aada u riyaaqsan yihiin jaaliyadda Soomaalida UK, iyagoo u dabaaldegaya madaxweynaha cusub ee la doortay, islamarkaana lagu faraxsan yahay in laga gudbay kumeelgaarnimo oo in badan lagu soo jiray.
Isbeddelka cusub ee ka hana qaaday Soomaaliya 22 sano kadib, isbeddelkaas oo ah in markii ugu horraysay taariikhda 22 sano lagu unko baarlamaan Soomaaliyeed dalka gudihiisa, isla markaasna ay ku doortaan guddoonkii baarlamanka iyo madaxweyne.
Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, Ilaahay hawsha aad hayso ha kula garab galo, waa hawl weyn.
Professor Xasan Sheekh Maxamuud aan yaan munaasabaddan u hambalyeynayna. Waxaan ka guurnay meel ku gaar, sida sheegay waa sheegaysay meel ku gaar, waxaan u gudbnay dowlad rasmi ah. Haddee waxaan u malaynayaa inay fiican tahay.
Madaxweynihii loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan hambalyo weyn ka soo jeedinayaa sida dimuqraasiyada ay u hirgashay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, aanu rajaynayno inuu ka bilaabo halka haatan Soomaaliya dowladdeedu ay taagan tahay.
Waxaan idiin sheegayaa oo kale maanta waddankeennii inuu ka baxay, uu maanta aanu joogno dowlad aan ku meelgaar ahayn, loo yeerinayn, Kenya laga wacayn, Etoobiya laga wacayn, Neighboring council laga wacayno, dowlad buuxda oo waddankanagii haysata mandate ay back up garaysay international community.
Tan iyo markii lasoo magacaabay madaxweynahan cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay soo tarayaa munaasabadaha ay dhigayaan jaaliyadda Soomaalida. Dabcan munaasabaddan waxay ka mid noqon doontaa munaasabadaha ugu ballaaran ee reer London ay caawa halkan ku soo bandhigeen shucuurtooda ku aadan hamiga iyo xiisaha ay u qabaan dowlad rasmi ah. Fanaaniinta reer London ayaa soo bandhigeen heeso cusub oo loo sameeyey dowladda bilatay, inkastoo fanaanada iyo weliba waanada da'da yar ee Hibaaq ay halkaasi ka qaaday heestii ahayd "Ka Gudubnay Kumeel Gaar", oo dadkuna ay si aada ugu farxeen ereyada heestaasi.
Gudubnay, ka gudubnay, kumeelgaarka gudubnaye, dowladda maho daya weyn laban u doorane xilka daadahe u doorane xilka daadahe.
Dadku iyagoo ku faraxsan ay si xura dhammaantood uga wada qayb qaateen inay xafladdan qabanqaabiyaan, waynana kaalmeeyeen. Wakhtiga la geliyey iyo juhdiga la geliyena dhammaanteen waan ku faraxsanahay.
Waxaan u arkaa munaasabad waxay ahayd, maasha Allah, aad u qurux badan. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub, madaxweynaheena cusub, new president, on dit bienvenue, on est fier, vive le président de Somalie.
Dabcan munaasabadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maanta si rasmi ah madaxweynaha loogu caleemo saaray magaalada Muqdisho, islamarkaana uu xafiiska si rasmi ah ugu wareegi doono. Dabcan dowladda kumeelgaar way ka soo gudubtay, dowladdanna waa dowladdii rasmiga ahayd, inkastoo la sugayo ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, waqooyiga London.